Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Beledweyne oo cakirantay kadib markii xalay lagu dilay nabadoon caan ah. Wararkii ugu dambeeyay ee Beledweyne ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaa madaxweyne Qoorqoor oo dib ugu laabtay Dhuusamareeb iyo doorashada halkaasi ka dhaceysa oo isha lagu wada hayo. Waxyaabihii ugu dambeeyay ee halkaasi laga soo sheegayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ku jiri doona la taliyihii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xog ku saabsan Robow Abuumansuur. Caqabadaha ka imaan kara heshiiskii Guudlaawe iyo odayaasha Hiiraan oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa cakirantay kadib markii xalay la dilay nabadoon caana. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa xalay hal mar isbedeshay kadib markii lagu dhex dilay nabadoon Cabdi Xuseen Culow oo caan ka ahaa magaaladaasi kana mid ahaa odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne. Kooxo ku hubeysan bastoolado ayaa nabadoonka ku dhex dishay xaafadda Buundaweyn, waxayna dilka kadib isaga baxsadeen goobta. Dilka nabadoonkaas kadib waxaa magaalada ka bilowday howlgallo culus, waxaana dadkii ku sugnaa magaalada intooda badan laga soo saaray guryaha si loo baaro. Sidoo kalena dadka socda wadooyinka iyo gaadiidka ayaa mid mid loo baarayay xalay. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Ibraahim Madaxi, ayaa hogaaminayay howlgalkan oo xalay aad looga dareemay magaalada Beledweyne oo markaasi ay ku sugan yihiin dhammaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Dilka xalay loo geystay nabadoon Cabdi Culow ayaa waxa uu ku soo aaday xilli shalay gelinkii dambe madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe uu hay-adaha ammaanka amray in xaafad xaafad loo baaro magaaladaasi si loo xaqiijiyo amniga doorashada ka dhaceysa magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxa uu dilkan dhacay iyadoo shalay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ay la heshiiyeen madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo in ka badan sanad ay u diidanayeen inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Nabadoon Cabdi Xuseen Culow ayaa la tilmaamayaa inuu qayb ka ahaa waxgaradkii odayaashii shalay la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ka oo heshiis ay ku dhex martay beesha Xawaadle gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada deegaanka labaad ee Hirshabelle, iyadoona halkaasi ay taalo 25 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle gebi ahaanba ay ku wada sugan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu wado in dhowaan ay ka dhacdo doorashada deegaanka labaad ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Dhinaca kalena madaxweyne Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb iyo weliba doorashada halkaasi ka dhaceysa oo xilligan isha si weyn loogu wada hayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyeyba safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa dib waxa ay ugu laabteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedkaasi Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusii dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, labada gole ee maamulkaasi iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan. Wafdiga madaxweyne Qoorqoor oo sidoo kale uu ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa magaalada Muqdisho kulamo kala duwan kula soo yeeshay oo wadatashiyo ku aadan doorashada madaxda sare ee dalka iyo weliba wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Doorashada kuraastii ugu adkeed ee golaha shacabka ayaa la filayaa in toddobaadkan ay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada Galmudug oo horey u shaaciyey jadwalka doorashada. Kuraasta sida weyn isha loogu hayo waxaa ka mid ah kursiga Hob 147 oo afartii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, waxaana si weyn xilligan la tilmaamaya in loolanku ugu wada kursigaasi uu la kulmi karo. Ilaa iyo 10 musharax ayaa isu soo taagay kursigaasi in ay ku baratamaan. Mahad Salaad oo gaaray Dhuusamareebna waxa uu tilmaamay inaysan jiri doonin in kursigaasi si gaara loo xiri doono oo halkaasi uu ka dhici doono, sida uu hadal ku dhigay, tartan hufan. Waxaana kursigaasi sidoo kale ka mid ah xubnaha ku tartamaya gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo si weyn U taageera madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Cali Yare uu tilmaamay in sanadkan uu doonayo in isbeddel uu ku dhaco kursigaasi uu 4ta sano oo soo aadan in isaga uu ku fadhin doono. Waxaana xilligan laga dareemayaa diyaargarowga iyo weliba arrimaha ku aadan doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo xilligan si weyn looga dareemaya magaalada Dhuusamareeb, oo maalmaha soo socda ay doorashooyin halkaasi ay ka dhacayaan oo ku aadan kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dhanka kale, la taliyihii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka hadlay xog ku saabsan Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo weli xabsi dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso kuna yaala gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo xaaladiisa caafimaad ay adag tahay sida haatan la tabinayo. Robow ayaa laga soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay sanadii 2018-kii, ilaa iyo xilliganna waxa uu ku jiraa gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo weli uu u xiran yahay. Abuumansuur ayaa dhowaan kiiskiisa la furay oo amar uu bixiyey wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxaa la ogeyn halka uu ku dambeeyey markii taliya Yaasiin Farey uu sheegay in xaaladda Robow ay wanaagsan tahay oo biil iyo waxbarasho lagu siiyo meesha haatan lagu hayo. La taliyihii hore ee amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana saraakiishii hay-adda nabad sugidda qeyb ka soo noqday Xuseen Macalin Maxamuud ayaa ka hadlay xog ku saabsan Robow iyo weliba xiriirka ula lahaa ka hor Al-Shabaab inta uusan kasoo goosan iyo ilaa iyo la xirayay 4 sano kahor. Xuseen Macalin ayaa qaabka loo maray xarigiisa iyo sidii markaasi uu isku soo dhiibay ku sheegay inay ahayd mid qaldan, waxaana xarigiisa uu sheegay in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dambeeyey oo siyaasad uu u xiran yahay. Waxaa la xasuustaa in 2018-kii markii lasoo qabanayay Mukhtaar Robow Abuumansuur uu ahaa musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo ay kasoo qabteen ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, iyadoona markaasi kadib loo soo raadhiciyay magaalada Muqdisho oo ilaa iyo haatan uu ku xiran yahay. Dhanka kale, caqabadaha ka imaan kara heshiiskii Guudlaawe iyo odayaasha Hiiraan ayaa la shaaciyey. Kulankii odayaasha dhaqanka ah beel ka mid a kuwa dega gobolka Hiiraan iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa soo xiray albaabkii khilaafka, sida ay rumaysan yihiin siyaasiyiinta iyo weliba dadka arrimaha maamulkaasi odorosa. Waxgaradka kulanka ka qayb galay waxa ay soo gudbiyeen cabashada ay ka qabaan Hirshabelle, iyadoo ugu dambeyn wadahadal kadib ay heshiis ay la galeen madaxda sare ee Hirshabelle. Ismarxabeynta odayaasha iyo madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa damisay buuq siyaasadeedkii jiray, waxaana ay sheegeen in ay diyaar ay u yihiin fulinta heshiiskii la gaaray. Axaddii toddobaadkan ayaa Cali Guudlaawe waxa uu gaaray magaalada Beledweyne, waxaana uu 3 maalin kadib ku guuleystay in heshiis uu la galo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Balse kulankaasi dhacay qeyb kama aysan ahayn dhinacyada hubeysan ee taliya Nuurdheere hogaaminayo ee golaha kacdoonka gobolka Hiiraan la magac baxay. Balse lama oga inay ayiidi doonaan go'aanka odayaasha dhaqanka ay la galeen Cali Guudlaawe. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.